Magacayga waa Sida Cali Yaasiin Bukliye. Qodobka halka u taagana waxay tahay inaan ka hadlo shukaansiga dheeraadka ah oo socdo 3 sano ama 4 sano. Maxaa keenaa la yiri? Shukaansigaas waxaa keeno gabadha iyo wiilka mid kamid inuu wax baranayo ama labadaba waxbarasho ku jiraan, saas adligeed waqti dheer uu qaato. Midda labaad, waxaa keeni karto gabadha iyo wiilkaba inay aada isku jecel yihiin, inay iska kala fakada ay diidayaan, oo haddana xaq dhaqaalo la-aan ay jirto xagga wiilka. Midaasaa keeni karto, waayo qofkan wuu jecel yahay qofkii, inuu ka baxsadana ma rabo, inuu ka tagana ma rabo. Ayadana way jeceshahay, asagana wuu jecel yahay. Way dhacdaa in badan ku guuleysato 5 sano dad sheekeysanayo, kabacdi is arooso, Ilahay wax ka qayb kala siiyey. Dad badan way dhacdaa oo 5 sano muddo badan sheekeysanayo, haddana aan waxba faa'iido aana ku kala tagay. Marka wax walba horta wax iska qoran. Waxaa kaloo keeni karo inuu aada u dheeraado waqtiga, ama 4 sano ama 5 sano u qaato, inuu jacaylkaba ku dhisan yahay been. Hadduu been ku dhisan yahayna, waxay la tahaba qof walbana uu dareemi karo inuu sii socon karo waqti dheer. Yacni qofkan qofka kale inuu been u sheegayo, qofkaana si dhab u jecel yahay, labadaba way dhici kartaa. Marka waxyaala badan baa keeni karo halka aan lagu soo koobi karin. Wallahi saameyn waxay ku yeelan kartaa mid aada u weyn, mid xag nafsi ahaan marka la dhaho, yacni qofkan qofka inuu is ahinbo, inuu is dhaho yacni qofkan qof lamida weligaaba ma arkaysidba, ama qofkan qof in badan ba is soo jeclaayeen, inuu dhaho haddaa qofkan ka tagtid ama laga guursado, inuu xag nafsiyan xataa uu dhaho inuu isdilo kale, waxyaala badan dunida ka dhaco kale. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho qofkan qof lamida ma arkaayo, isbarbaroomiyo xag nafsi ahaan ah. Laakiin mar walbaba caqabadahaas ayada ah waxaan isku dayayaa dhalinyarada inay ka gudbaan. Mid aada u wanaagsanna weeye samirka, waayo jacaylka horta wax jira waayo. Aniga jacaylka waan aaminsanahay. Fariintan diraya waxay tahay dhalinyarada aadka u daayar sida da-aadeedoo kale, dhalinyarada kale, gabdhaha, wiilasha. Horta jacaylku waa jiraa, jacaylku waa jiraa, anna waan aaminsanahay, dad badan oo aaminsanna way jiraan. Jacaylka waxaa keeni karo, horta jacaylkiisa wuxuu kasoo askumaa dareen qofka ka yimaada ee meel kale kama yimaado. Midda kaloo jirto waxay tahay in labada qof semberi isku kalsoon yihiin. Haddaa kalsooni ay jirto, wax walba way in dhismaayo. Marka waxaan in diri lahaa mar walba isku kalsoonaada. 5 sana tirahda, 10 sana isla socda, laakiin marka muhiimadda waxay tahay inaad isku kalsoon tihiin.
Ugu horreyn magacayga waa Nafis Xuseen. Wiilkii gabadhana muddo dheer waxaa keenaya xiriirka inay wada socdaan waxyaalo fara badan, waayo haddii xiriirka lasoo gaabiyo ama la dhaha muddo gaaban baan maxay wada soconaynaa, dhibaato aad u weyn baa meeshaas ka imaanayso, oo waayo markii labada ruux ay aqalgalaan bay dhibaato ka timaanaysaa. Laakiin ruux haddii aad maaragtay fursad aad siisaan, aad muddo dheer wada socotaan, aad xiriirkiina dheereysaan, haddii aad isfahanteen waad isfahanteen, haddii kaleetana dee ismiidan fahmin. Hase ahaatee taas waxaa keeni karta ruuxa maaragtay tusaale ahaan maalinka arooska ah, maadaama ruuxana waqti dheer soo qaadateen ood hore xiriir aad u leedeen, maalinkaasi waxay kaa caawinaysaa, maadaama adigana lagu diyaarinayo, qof daalan aad tahay, inaad iska nasato toddobaadka dhexdiisa ayaamaha ugu horey weliba. Laakiin haddii la dhaho camal xoogaho muddo gaabana wada soconaynaa, dee waxaa ka imaanaysa meeshaas barbaleen badan. Marka aniga waxaa aaminsanahay in maaragtay xiriirka dheer uu jiro. Dadkana waxaan ku boorin lahaa xiriirka inaysan ku yacni aysan fududeysan, yacni ay sameeyaan xiriir dheer, waqti dheer, oo dadka inay yacni labada shaqsi oo markaas xiriir ka dhexeeyo ay isfahmaan. Waxaa lagu soo gagabeyn karaa qofka markaasi xiriirka la soo hormaray yaa soo gagabeyn karo, waayo ruuxan hadduu ka kasbado wanaag iyo kalgacayl, uuna siiyo inta uu jecel yahay, uu asna ka keensado jacaylku gabadhaas uu qabo, dee wax walba horta waxay ku xiran yihiin ninka ragga ah. Qofta dumarka waxay ku xiranta oo keliya haa iyo maya, labadaa eray. Hadduu dhaho waqtigaasi yaan doonayaa inaan maaragtay dee soo gaabino xiriirkeena oo muddo gaaban inaan wada socono, sida 2, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood iyo wixii ka badanba, intaasan ama sanad inaan wada socono oo dabadeedna dee xiriirkeena soo afjarno, ninka ragga unbaa laga heli karaa baan leeyahay. Taasaan aaminsanahay. Horta dhowr nooc buu ku yeelan karaa, inkastoo maaragtay biniaadamka si kastoo qofka biniaadamka waxyaalo badan buu wax kastaba waxyaalo kaleeto u fahmi karaa, laakiin waxaan aaminsanahay saameynta uu leeyahay in labada ruux uun maaragtay uu caawinayo, ay dee dabeecad ahaan ay iska caawinayaan oo isfahmayaan, oo qofba qofka kaleeto dee dabeecadiisa uu fahmay.
Teeda kaleetan dhibaato way keeni kartaayoo dee jacaylkii hore oo la jili jiray hadeer ma jiro. Jacaylkii kasoo farcamay Leyli iyo Qays hadeer ma jiro, oo waayo hadeer waxaa socdo dankugaar, gabadhan inay maaragtay ninka ragga ay ku dangaarto oo maaragtay kasta un ay ka aruursato laba ruux hal iyo mid oo Ilaahay maaragtay sharfay ma ahane. Sidaasaan ka aaminsanahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiraxiin Xaaji Xasan oo jooga magaalada Mandheera, arrimaha jacaylka haddaan ka warramo, jacaylka raago dhowr sababood ayaa keenta. Sababahaas oo kale ah, mar waa qarash la'aan, mar waa is-afgarad la'aan, mar waa adiga isku soo duduube. Jacaylka raago 4ta sano iyo 3da sano gaaro, waxaan dhihi karnaa waxaa keentaa qarash la'aan, wiilkii oo gabadha jecel iyo gabadhii oo wiilka jecel. Marka qarashkii hadduu meesha ku jirin, dee jeeb marini waxba ma qabto. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxaa lagu soo gebagabayn karaa jacaylka hadduu dhab yahay, gabadhii wiilka labada horta xishoodka gabadhuu ku dambeeyaa. Gabadha waa inay oggolaataa inay dareen kula seexataa wiilkaa. Sidaa un baa lagu soo gebagabayn karaa hadduu jacaylkaa dhab yahay. Dee hadduusan dhab ahaynna, weligii wuu soconayaa. Labada qof wuxuu ku yeelan karaa saamayn culus buu ku yeelan karaa jacaylka muddada socda. Caaqirkii inay kala tagaan ayay ugu dhowdahay. Caaqirkii ileen qarashka hadduu meesha jirin, caaqirkii way kala tegayaan. Jacaylkana wuxuu ku fiican yahay in wax laysla qabto labada dhinacba, in lacag laysku xidho ma aha. Lacagtana jacayl ma keento. Marka waxaan dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha, gabdhaha sidooda waxaan la hadlayaa inaysan lacag ku xidhin wiilasha, wiilashana ay gartooda qaataan oo gabdhaha soo dhowaystaan.
Ragga iyo dumarka waxaa aaminsanaya inay ragga keenaan, waayo dumarka, ragga iyo dumarka haddii la isgarab dhigo, waqtilumiska ragga u badan, sababtoo ah qofta dumarka ah wax walba iyadoo la diyaar ay tahay oo markaas wax walbana ay qaban karto, laakiin dhibaatada jirto waxaa waaye ragga ay ku xirantay wax walba. Ninka ragga hadduusan haysanin wax uu maaragtay asaga isku kaafiyo, uu maaragtay reerkiisana ku kaafiyo uusan haysanin, dee qofta dumarka inuu waqtiga ka lumiyo, uu beri ka maalin dhaa qofta dumarka ah dee way dayacdo, jecel bay igu qiyaantay, taa dee waa khalad. Taana khalad baan ka aaminsanahay. Derinaad sheegiye fresh xataa hadduu keensado waa lala burnaa, waayo ninka adi aabbaa ku dhalay, aabbaha ku dhalay asba maaragtay hooyada wuxuu usoo maray rafaad iyo dhib iyo maaragtay si usoo shaqaysanayo, xooggiis usoo maalinaya, uu dhididkiisaa usoo dhahaya, iyo hooyada marka dambe guursaday. Adi markuu ku dhalay adiga dee wuu kugu tacab khasaaruhuna kugu tacab beelay. Raggana dee inaad beenbeen ay kugu qaataan, taa dee waa khalad, waayo nin dhan baa kugu xisaabtamaya, nin dhan baana kula dhashay. Gabdhaha asaagayga ah waxaan u dirayaa inaysan ragga gaadin, iska ilaaliyaan shaaxa yarka ee hoosta uga dhiibayaan oo leeyihiin dee kaarkan yarka hoo. Dee qofka moogtahay wuxuu yahay Ilaah baa oge. 100 ruuxa waxaa jirta shaatiga cadaysanayso oo iskaadsiinaysa, balse gadaal dambe wuxuu yahay iyo meel ka farcamay iyo aadan ka warheynin. Annaga dumar ahaanteena jaceylka raagaa inoo dan ah, waayo ninka raggaa dee wuxuu yahay markaa dee waad fahmaysaa oo maaragtay dabagal baad ku samaynaysaa ama oo dee ruuxaas inuu maaragtay qof ku kaafi karo oo maaragtay beri ka maalin noloshaada maareyn karo inuu yahay in kaleeto waad kala caddeynaysaa. Dee markaaba kuu caddeynayso. Muddada gaaban waa la isku dhacaa, shaatiga lagu soo cadeysana, beri ka maalin marka lagu gurigeeyo waxaa lagu leeyahay dee walaale bariiska qalalan yaa saddexda cisho aan saddexda waqti aan cunno.
Waxaan leeyahay jaceylka raagay waxaa keenay kalsooni. Waxyaa waxaa la kalsoonaa jiro. Gabadhii kuma kalsoono, kuma kalsoono wiilkii, wiilkiina kuma kalsoono gabadhii. Marka weeshi waxaa la doonaya in laga dhaliyo kalsoonida. Marka kalsoon darada dhalinayso in maaragtaa oo 4 sano iyo laswadaayo, intaas sano laswadaayo. Dhibka kale maxaa la dhahay labada qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaa keenaya qarash la'aanta, waxaa keenaya qarash la'aanta iyo waxaa keenaya, ma fahamtay, ninkii jecel horta ahay. Jaceylka waxaa la yidhahdo horta waxaa waaye waa wax ma aragtaa oo ma aragtaa oo cudur oo ma aragtaa markaas adiga aad ma aragtaa waqti kuu dhaca garan weynaysid, ma fahamtay, oo waqti aad garan weysid oo kusoo gala garan weysid.
Fahamta? Qofku laga yaabaa jecelkiisa waxba haysan oo shilin haysan inay soo gasho. Marka maaha gabadhan walaal inuu la gooyo, walaal jecel saas ugu abuura maaha, taa macnaheeda maaha. Waa wax ka helitaan weeye. Jecelka shay waa waxa ka helitaanka, waa waxa waqtigu ku galad garan karin oo maaragta waa waxa cudur ah. Ma fahamta? Waxaa waaye marka gabadha inaad adiga ku kalsoonaatid, iyadana kugu kalsoonaato, waa shay kalsooni ah. Marka kalsooni darada waxaa keenaysa muddada inay dheeraato oo jecelka la sii wado, muddada sii dheeraato. Ma fahamta? Marka waxaa kale haddana keeni karo inuu ma aragtayo qarash la'aanta hayso, isigana uu daayin karin gabadhii oo ka maarmi karin oo faraha ka qaadi karin, taasaa keenayso. Macnaha laba ruux waa inay isfahmaan oo ma aragta waxay isku fahmaan. Walaalo, maxaad heli kartaa? Ilaan kalsooniyaa jirta mugta. Waxaad heli kartaa walaalo, maxaad siin kartaa? Macnaha maxaa xaloo samayn karnaa? Macnaha waa in la isfahmaa. Saamaynta ku yeelan karo waxaa waaye meel haddii kalsooni ku jirin, saameyn badan buu ku yeelan kartaa. Waayo qofku wuxuu dhahay ninkaan ima soo jeedo, ama waxaa waaye gabar qof kaleba reerka qof kala la soo hadlaayo oo abaar saas ku sii raacayo oo wiilkiina bannaanka soo istaagayo. Saameyntaasaa keeni karto.